Muno jaahiladaa tahay, maskixiyan waa u xanuunsantao, waalida dhaqanta waa qabtaa, waana madax adag tahay. Soo
Markhaati furtay waa caytamaani. Waa halka dhaqan aan ka simanahay Soomaali haddaan nahay. Waa caytamay, waxaan dhahay gaaladan gaaladu dhashay waa i midab sooceen, Soomaalinimay igu cunsuriyeenayaan, kan waaye waxaa rabaa sheega, laakiin luqadeyda ma fahmayaan, af Soomaaliya ku hadlayaa. Way iga tageen. 4 beri ka bacdi naagta guriga waa laga saaray, anna gurigaa ku haray, ayadana waa la xukumay. 2 biloodoo xarigay soo qaadatay, gurigana waa laga saaray. So waxaa lasoo ogaaday inayna aniga dembi lahayn oo aan victim ahayn oo aan qof dembi gala aan ahayn, weligeedna aanan dagaal gelin, xataa ticket oo speed ah aanan la siinin. Ma fahmi? Pointiga waxay tahay su-aasha ay weydiisay, meesha falka oo ka dhacay ay ku kala duwan tahay. Iskuulka haddii hanjawaada ka jirto, waa inay iskuulka intaa tagto, maamulka iskuulka aa u tagto, aad tiraahdo xaaladaas iyo xaaladaas ilmaheyga lagu hayaa, canugan iyo canugaanaana ku hayo. Qodobka koowaad, iskuulka markay wax kuu qaban waayaan, arrinkana ay socoto, caddeynta iskuulka aad kasoo qaadatay oo inaad dacweysa caddeynayso aa qaadanay, booliiska tagay, saasaa lagu kala baxaa. Ama adoo dacwada ka cararaya haddee tahay, iskuul kale ilmaha u wareejisanay. Su-aasheeda aan saasa ugu jawaab fikir ahaantay.
Okay, laakiin dad waxaa jiro oo uba ogeyn maxay samayn lahaayeen. Marka Maryan ma joogtaa?
Haa Xasano, waa ku maqlaya, nin salaame. Horta Muno waa arkay ooyinteeda, wiilkeeda ay
Adi Muno aqoon badan ma u leedahay? Ilaa howl ilaa intee daawanaysay? Maxaa kala socotaa? Update-kaaga barnasi.
Social media dadka Soomaalida marmar aan arko livekeeda wuu iga soo horbaxaa.
Maya, wax badan ma kala socotaa? Xog badan ma ka haysaa?
Haa, waa arkay. Waa arkay iyadoo ooynayso oo cunugeeda ay leedahay rag ilmaheega wiilkeeda waxaa daba dhigtay ciyaal iskuulka saa dareemaayo.
Qofkaan maxaa
Shalay miyaa iyadoo ooynaysa ujeeda oo dad wareysanaya laleeyahay cunugaaga macnaha la carar cunugeeda sharci uma haya, sharciga waa u xareysan yahay, maxaan kula cararaa? Waxaasoo dhan maxaa cunugeeda ula carar? Wadanku wuu weyn yahay. Atinka Jarmal ay joogtaa. Horta Yurubta waa cusriyiin markii laga reebo Ingiriiska iyo Maraykan. Hadda Maraykan jooga, Ingiriiska iyo Maraykanka waa isku sharci, laakiin Yurubta kale waa iska cusriyiin because waa dad hadda ku cusub qaxootiyadan tirada badan u tagay. Cunugeeda caruur bay ka cabanaysa, macalimiintiina waxay tiri oo caruurtii igama qabanayan oo wiilkeyga kama qabanayan, wiilkeygana way dhibaateynayaan. Horta ilmaha sideedaba iskuulka bullying, hadiiba caruur ay bully garaynaya cunuga iskuulkaas cunuga laguma sii hayo, ma fahan? Wax macalin aa dhegaysataaba jirinba cunugaaga. Macalimiinta number one ilmahaas inay waalidkooda u wacaan. Waxay xaq u leedahay inay macalimiinta leedahay ilmahan waalidkooda waa in mar dambe dhiiga imaato dacwo iskuulka suspend in la siiyo caruurtaas. Waxay xaq u leeyihiin macalimiinta inay suspend siiyaan oo iskuulka laga fadhiisiyo week oo 4 days waxay ahaato laga fadhiisiyo. Waalidka wuxuu dareemayaa cunuga waalidka dhalay in cunugiisa iskuulka laga soo fadhiisiiye, 4 beri uu guriga u fadhiyo. Waalidkii cunugiisa wuu anaananaya, ma fahan? Cunuga hadduu intaas wax ku qaadan waayo, aniga waa igu dhacday cunugeyga in iskuulka maalinta ugu horeysa uu bilaabo iskuul cusubaan geeye. Ilmo waxaa bully garay iskuulka gala isku ay fadhiistaan hal kursi ay isla wadaagaan hal table. Marka ii soo sheegtay, isla markii waa istaagay, macalimadda u tagay, waxaan dhahay oo cunugteeda, waxaan dhahay gabadha aa la fadhiisiisan baa, waxaan dhahay waraaq ka jeexda, so gabadhaas kursiga inay la fadhiista ma doonayo cunugteeda. Waa inaa ilmahaaga markuu iskuulka kasoo dacwoodo waa inaa u istaagtaa, dhahdaa waxaas iyo waxaasa ilmahayga qofkaas uu sameeyo, waa inaa la hadashiin. Macalimiinta hadday wax ka qaban waayaan, waxaa xaq u leedahay iskuulka inaad dhahdaa dan cunugan cunugeyga waa galaasyada way badan yihiin. Matalan kaba soo qaad second grade waa cunugaaga, iskuulkaas hal galaasoo second grade ma jiro, waa saddex second grade jiraa oo two second grade. Cunugaaga markaas hadduu second grade yahay ama third grade u yahay, waa laga bedelaa, waxaa la geynaa galaas kale oo cunugaas uu ee isdagaaleen uusan dhiganayn. Saas waxaa laga yaabaa cunugaa banaanka inay isku arkaan laakiin aysan galaas share garaynin. Waa inaa waxaasoo dhan sameysaa. Laakiin cunuga wadankan ka caraa waay, wadanka wuu weyn yahay, iskuullada way badan yihiin, macalimiintuna cusuriyiin way jiraan. Macalimiin waxaa jirtaa cusuriyiin, waxa iskuulka ka dhacay aan waxba ka qabanin, ama principal ha ahdo ama teacher ha ahdo. Ana waxaan dhihi lahay Muno cunugeeda inay iskuulka ka bedesho, saasay ay noqonaysaa dee macalimiinta.
Muno Laakiin cunugeeda xataa iskoolkay ku garaacday ee guriga dhexdiisa, cunugii mobiilkay ka jijibisay.
Soomaali aniga lama sheekaystay dhahday, ma ka heli, Carabtaan ka helaa. Carabta ee ka heshay waayo wax soo weerar hadda gabadhaan oo dhibaatada u geystay.
Carabta waxay ka cabanaysa ma aha dadka cadaanka Jarmalka, waa Carabba miya?
Carabtii waa haa. Oo gabadhaan markoodii horeba waxay dhahdaa inta badan ani Soomaali ma isfahamno, Carabaan isfahamnaa, aan shukaansadaa, la baashaalaa.
Carabta Way dacweynayda Carabta iyo saas ma ogta Carabta.
Aykaa ka daran, laakiin hadda waxaan kuu sheegaa Dacwadii ayadaa lagu soo gediyey.
Ayagaa ka daran.
Dacwadii sababta lagu soo gediyey mataqaanaa?
Ah, way ka afbadiyeen.
Maya, ma dacwoon ayada. Ilmihii weerar ku qaaday qofkaana qof dhiman dhiman waay sida la sheegay iyada oo kaniiniyaal isticmaasho.
Xasanow, iskuul problem ka dhacay oo dagaal ilmo ee isku dagaaleen.
Waraa shaashada garaaca, live-kana follow dhaha.
Animi ila aha iskuulka haddaa u dacwooto inay waxba ka qabanin, animi ila aha, laakiin ani midaa u fikire, fikir ahaanteyda midaa isdhehe gabadhan inay isdhigatay eena dacwoonin ee cunugeeda tiri ilmaha iska soo celi.
Lama dhaho iska soo celi meeshaan, ilmaha waa inuu
Okay, ilmaha iska soo celi markaa dhahdidna canugaaga dembiga asaa korka laga saara, xaqiiq jirto wa, because of macalimiintan dhagaxya ma aha, dhagaxya ma aha moogta. Meeshan waxay u fadhiyaan inay ilmahan wax baraan ay kala celiyaan. Midda kaloo jirtaa waxay tahay maamooyinkeenan Soomaaliyeed waxaa naqaanaa dabeecad ah cunugeena maba qaldoomabo. Maxaa ka qaaday?
Sabab?
Waaba naqaanaabo cunugeena ma qaldooma. Hadduu qaldan yahay xataa waxaa leenahay cunugeygaa saxan. Macalinka beenloo waaye, igaarkeyga run oo ii sheegay, ani wiilkeyga run oo ii sheegaya, macalinkaana dulmiloo waay, usaa gardaran. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxba ma ka bedeli kartaa. Hadhow marka cunugiisa ugu sii socdo, ugu sii socdo, ayadoo kusoo jeesana alultimana waa dilaa. Way dhacday, waana aragnay. Macalimiinta markay ilmaha cunugaaga dacwada ay soo noqnoqoto, gurigu kuugu imaaday matalan galabta, waa la sheekeysatay, wuu kuu sheegay, beriyo kuu sheegay, inaa fadhidada maaha, inaa kacdo waayo oo dacwooto oo macalimadda u tagto oo u sheegto. Hadday arrinka macalimadda wax ka qaban weydo, waa baxee principalka u tagay.
Waaba sheega, waxaan ku dhahay ilmahaaga markay kuu soo dacwoodaan waa inaa macalimiinta
Kaadii labadiin laa isku celcelinina, information qaldan ay haysatiin. Gabadhan wiilkeeda wuu soo dacwooday. Hooy, wiilashaasaa idiluu dheh, iska dhaafay tir, iska sabar, because waxba action hadday ka qaadin oo ka qabanin waa okay. Wiilasha say u dilaayeen ee u garaacayeen ee u caynayeen ee markii hore caaya aheeda umalaynaa, markii dambeeto cunug iskoolka kurba ku haysa waa gurigiin rabshadiisa waa saa'id, cunugii settle ma aha, ma fahmay? Way ku xanaaqday, iyadaaba soo sheegtayba kaas videogaas aniga ayaanaha arkayba, oo waxay tiri iPadkiisi iyo mobilkiisi iyaan beriga baduujiyan qashinka uga riday. So marka iskuulkin waa laga caynooyaa, ardaydiyaa ka caynayso oo la bully garaynoyaa, gurigana iyadii another bullyna ugu samaysa inay rightkiisa cunuga usoo dhicinin. Kow, laba, in wixii uu entertainmentii ku sameynaya ilmahanayti waa taqaanaa gamekooda waa weekendiga groundeda taa marka la arkay dhulka kusoo gadoomaya, wixii uu ku ciyaaraya kasii jijabisay. Waa u sheegayo, wuxuu yiri hooyo wuxuu i dhaheen gurigaagan kugu imaanaynaa waana ku dilaynaa. Markaas iyada ah hadalkaasayti meeshii lagu soo qoray iyo maxaan ku dhahaa haddii afka laga dhahaybo in ay action ka qaado, dhegta kor u haysay ahayd oo ilmahaas markay imaadaan abbeena ay ka aragto daaqada koro ee booliiska wacdo. Ma ay wicine cunugina waxay tiri beentood waa iska dhaaf. Waa la yimid gurigi, hooyo hoosay joogaan waay. Digsi waxay la orada biyo ku jiraan oo kulul, ilmihii aadis. Cunug wuxuu yiri fareenkayga isku iskoolna inta degana anaga soo booqanay, naagtan waalana biyaha nagu shubtay. Daabarta xarig waa markaas. Bas cunuga inaan wax qajijibiyo oon maxaan ku dhahaa cunug dilaan u imaaday ma dhahaya mogtahay. Marka cunugaanayti ay dhashay Muno, cunugeeda iyadaa dayacday, cunugeeda umay istaagin, ma aysan xanaaneyn, xaqiisana uma ay raadinin. Waa iyada inta ay sheegtay. Labo, waa qof mentally u xanuunsan gabadhaanayti, kaniiniyaalay qaadataa. Hadda waxay la oynaysana waa panic attack ahaayo, okay, oo booliiskan iyo waxaan iyo collusionka dhacay Ay anxiety ku qaaday, marka panic attack hadda haayo, hadhowti waa soo deganay. Laakiin aniga markaan shaqsiyan iyada ula hadlaayo, Muno jaahiladaa tahay, maskixiyan waa u xanuunsanta, waalida dhaqanta waa qabtaa, waana madax adag tahay. So marka ilmaha haddaadan hayn karin, walaalay, meelay ku koraan iska geeb. Because mar xitaa waxaan maqlayay liil yarka hadda inta joogaa ii sheegay maalin, wuxuu dhahay ayaanay iskuulkii caadiga inta laga soo bixiyey ilmaheeda waxaa la geeyo ilmaha dhidhiman. Macalimiinta la go'aan gaaray inuu dhakhtar waa inuu gaaraa, waa inuu psychology soo maraa, cunugan assessment la marsiiya needka ama ilmaha autismka ah ama ilmaha, maxaan ku dhahaa, behavior problemka qabo. Markii la dhex keenayo cunugaas process dheer inuu soo dhex maro waa meeshaanaa dad yaray tiri. Sababta iskuulkan uu u dad yar yahay maxay tahay? Because habar walba ma rabto cunugeeda in lagu soo dhex daro cunug xanuunsan hadduusan cunugeeda xanuunsaneen. Inay wax u bartay rabtaa. Marka macalimad go'aan ay soo gaari karta maaha. Marka ilmahanaytii iyada waa isku korba'san yihiin. Inay dadka wax ka dhegaysato, adviceka siinayo, sida liiloo kaleeto, Muuna dhexyaroo kaleeto, way kula hadlaan. Inaad wax ka dhegaysato, wax ka faa'iididna waa kuu fiicanta. Xitaa Naciim waa kula joogtay. Inaad wax ka dhegaysatona way kuu roon tahay. Inaad ilmihii iska wareejisana waa kuu roon tahay, iyadana jid waaye. Inaad isdaaweyso oo, maxaan ku irahdaa, oo waddo fiican qaadana aday kuu roon tahay. Laakiin intii taladeeda ma haysid. Maalin horeeta dhehaysa socialka ii imaaday, gurigayga isdhex yaalla, luuqaa la iigu soo diray. Abkow, jikada halka qashin yaalo waa naxay, meel laga mara male, waa la aruursan rabaayey, waa kanaa saanaa laygugu yimidey, waa kanaa guriga soo u yaaladay. Guri lagu nool yahay muu ekeen gurigaas, qashin quba u ekaay. Jikada every day, musqusha iyo jikada waa waxa ugu muhiimsan oo la isticmaalo, maxaan ku dhahaa, every hour. Labadaas meelaa la isticmaalaa, ama waa sii maray biyaad ka shubanay, labadiyaa jikadiyaa buuxdo, ilaa jikadaas wixii ka soo baxana musqushaa la keenaa, soo moogid? Marka labadaasba haddii ay qariban yihiin, walaala, intaasoo bacay qashin ay yaaleen, dee gurigaha kaleetana maba loo baahnaba in la sii arko. Marka ilmahaaga waa kugu kordhiban yihiin, intaasaan ku dhihilahay. Soo marka qof samayso kula shaqeeya waxaan maskaxdaadana haddii aysan ku filneen ilmahaagi, baraha bulshada ma sii qaadi karto. Dadkan waa wada negative, dad xanuunsanaa inta wada joogo. Anoo meel i xanuunayna habeen imaal iska kay haystaanoo, maxaan ku dhahaa, oo waxba aan ka soo qaadi karin. Laakiin adiga haddaad safiir u qaadanaysid wax walbeeto inta lagaa dhaho ma ku anficayso. Waa xanuunsanaya markaa dhahda, markaas leeba lagu imaanaabo. Waa foolxuma haddaad tirahda, markaas lee Soomaali ku imaanayba. Meel yaraa maanta iga jabsan. Hadda waxaan arkaya xitaa, soo dhawow, waxaan arkaya xitaa in oo ii sheeg hadalladeedii horo la leeyahay balaayadii ka raacday aa haddeertaa musiibo ugu soo habsatay. Haddii hadaladii hore shalay ay ku hadlaysay darteed maanta waxay ila oynaysay ay ka dhacday, gabdhihii kaleetaba waxaan ma sheegayn, waa ilmaha looga qaatay. Deyfaa boodaa joogto, Faadan Buraanburaa joogto, kulli shan cunug iyo todoba todoba cunugaa laga watay. Eeg, waxaa may sheegi jireen? May ma sheegi
Ayaga qaab kale amar Ilaahay maa looga qaata ayaga? Masiibo maa ku dhacday?
Amar Ilaahay ama horta wax walba qadaray ku dhacaan, laakiin qalad la'aan ilmaha lagu qaataa waa beentaas. Abku xagga iska dhig. Ilmaha waxaa lagu qaataa sabab cad oo weliba maxkamad lagu soo xukmiyey. Sabab la'aana cunug laygaga qaata been waay. Ee habrihii Soomaaliyeeda waxay sheegaynin runta cunugooda wixii ay ka hadleeyeen, xaqiiqada dhabta ama kuu sheegayaan. Ma fahmi? Ninay soo aroosee, gurigay keenay, ay iyadaba aqoonin, 2 bilood, 3 bilood, emergency waayo, brunta iskoorso, ninkia la keena, ninkii cadaabaa. Marka ilmihii habarta u qosla, ilmihii cadaabaa, maclimadii u tagayeen, waxay leeyihin gurigaasay ma jeclin, ninkaasaana dilo. Ninkii aawo markii la dhaho maba jiray leedahay, because iyada single mother ahayd, ninka maba ku qornabo. Noo waa leeyahay. Marka ilmahaagaa aaminaynaa, ma fahanti? Waxyaalo badan oo ka badan oo mararka qaarkood gabdhaha guriga ay ku haystaana inta uur la siiyo ama la taataabto ama, maxaan ku dhahaa, ay sheegayeen, because guriga cunug gurigiisi markuu safe ku noqon waayo, rafaad adduunyaa ka dhacaa. Maraykanka waxaa ka dhacay islaan weyn oo gabadheeda 18 jir ay ahayd, Gabar kalena waa ka yareed, 11 jireed, wiilala u dhexeey. Ninay soo aroostay, gurigay keensatay. Guriga markii ay keensatay, ninkii gabadhii 18-keedu wuxuu ku bilaabay jikada iyo habarta isheeda intuu iska fiir dabada iyo naaska inuu qabto. Waxay tiri, 18 ay hooy mi ahaa, waa guuri baay. Habarti marka waxay tiri, maxaa dhacay? Waa qaban weyse gabadhi, way ka tagtay. Markay ka tagtay, gabar kale saaxiibo ahayn oo isku iskool ahaayeen waxay inta u tagtay, waxay tiri, habaryaray, hiblaayo la fariiso, maxaa ka qaldan ee soo wareyso. Gabadhii way baxday, gabadhii u tagtay, waxay tiri, walaalay, hooyadaa ku raadinayso ee maxaa qaldan? Waxay tiri, abaay, ma raba inaan hooyaday marriagekeeda ka jujubiyo. Long time ay single mother ahayd, wayna soo korisay, soo ninkeeda naaska iyo wuxuu iga qabanayaa futada. Soo marka hooyaday inaan qalbiga ka jibiyo ma rabi, saasaa uga soo tagay. Miya ahaa? Okay. Habartii gabadhiyaa kulmay, waxay tiri, habari, ninkaaga waay waxa oo waxay tiri gabadhaada ay ka guurtay. Naayaa, adigana dhilla kalaa tahay, darowgiiste. Labadii gabdhooda isla caysa habartii. Habarta haba isla caysee, laakiin maskaxdeeda ma degino, deep down shakiyaa soo galay. Gurigay timiday. Markay guriga imaad gabadhaas, marka waxay kasii maqan tahay ilaa iyo 9 bilood ma i tiri, ma ogi, mase 6 bilood ay sii maqan tahay gabadha weyn. Adiga 3 isbuucay ninkii i ilaalisay, waxay aragtay gabadha 11 jirka inuu u dhadhow yahay. Gabadhii, maxaa idinka dhexeeya? Adeer muxuu ku dhahaa? Adeer dabadow geedkiisiga geliyahay tiri. Hooy, ma arkin miyaa qayladeeda? Ma maqashid? Barkintaa kaa dhex wacaaye. Waagaa ku bari, booliisay wacday. Gabadhii dib u raadisay, raalli ahaw tiri, gabadheedii kalena raadisay. Ma fahmay? Marka naagahanayti nimankii backgroundka ma fiirinayo. Taasoo kale marka hadda cunugtaasay taa dee booliiska tagto oo ama iskuulka ay u tagto, ay dhahdo, adeera waxaa igu sameeya, habraha qaarkood waa dabarayin, waa aamusinayeen ilmaha, way qabanayeen, ma fahamtay? Marka cunugan iyo adiga adaaba dhalay oo from day one ilaa iyo hadda aduu ku yaqaanaay, maxaa waay sababtu adiga agtaada safe ugu dareemi la'yahay oo dowladda iyo adiga maxaa isu kiin keenay oo cunugaanayta adi lagaaga badbaadinaya? Ilaa adi wax kaa xiga male, cunugaaga adaa dhalay. Car ha sheegta naag Soomaali waa tanaaye. Qadar ha dhacday. Okay, qadarta dardaada ka horreysa, ma fahmi? Cunugaan la dhalaya qadar iyo ilaahi ilaahay doo ku dhaco abaay, cunuga imaanshihiisa wasmaa ka horreysay, guuraa kasii horrey, shukaansiyaa kasii horrey, dadaalkaagaa ka horrey.
Ayaanay waxa
Ku darsay intaasne mudaana galay.
Ayaanay, waxa keenaya mataqaana, horta waa idin salaama dhammaantiin. Hooyooyinka Soomaalida.
Horta akhyaarta soo dhawaada, akhyaarta soo dhawaada, shaashada garaaca, live-ka follow dhaha. Barnaamijku waa ujeediin. Maxaa familiyada ilmaha lagaga qaadan karaa? Ilmahaga haddii macnaha ay qalad galaan, ma iskoolka aadaya mase booliiska?
Booliiska.
Ku socda.
Booliiska aadaysa, Xasan.
Ku soco magaceeda.
Kow, aada u mahadsan tahay programkan aa wadidna. Gabdho badana wax kaaga faa'iidayo, because kuwo badan wax u faa'iideynayo kuu imaanayo. Waana dhibaatada weyn oo hadeertaan markii laga soo tago qeybta maxaa isu furaan Soomaalida meeshan guurkooda ah, markii laga soo tago dhibaatada ku xigto oo annaga hayga noo ah waatanaa oona ugu xanuunka badano ilmihii ay safar garaynayaan inta ugu badan. Marka waa mahadsan tahay programka aa soo qaadatay.
Soo dhawaa ku haye, ku socdee Maluul, kadib Faadumo ku xigso, saas iskugu xigsada si sharaf leh, dooda ha socoto.
Ani waxaan dhahayaa horta gabadha Ilaahay sharka gaalada ha ka qabtaan leeyahay dhammaantiin inta hooyooyinka ilmaha haysto oo dhan. Muhiimadda koowaad waxa waaye ilmaha hooyooyinka. Annaga haddaana hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmihii markuu noo dacwoodo, dhibaatada haysta markuu sheego, ilmihii inaan gadaal gacanta ugu riixno oo dhahno been baa sheegaysaa. Ilmi inaan fokiska waxa uu noo sheegay inaanan fiirinin oo aan ilmihii hadalkiisa oo dhan aan dhayalsano, marka dambena ay noqoto meel aanan waxba ka qaban karaynin ay gaadho, sidii cunugii loo cadaadinayo, banaanka loogu soo dhibaataynayo. Haddaa adiga hooye ahaan markuu isdhaw uu kuu sheegana, ilmihii adiga qaylo kale ugu darto, banaankina qaylo iyo dhibaato ka haysto, ilmahaasi normaal ma noqonayo maskaxiyan. Waxa igu dhacday aniga shakhsiyadayda, wiil way 9 sano jira ayaa ii joogay iskoolka, ayaa waxaa lagaga soo sameeyey bullying. Maalin kasta ciyaalkaa cayin jiray. Guriga markuu imaanayo isagoo eynay uu imaanayo, indhaha ilintu ka saaran tahay. Maxaa kugu dhacay? Waa la isoo caayay. Yaa ku caayay? Ciyaalkii iskoolka. Macallimiintii aan u tegey, waxaan dhahay cunugayga ciyaalka dhibaataynayaan dhahay. Yaa way? Ciyaal Carab iyo caddaan isku dhex jira. Waxaa ku yidhi ciyaalkan dhibaataynaya. Marka group group bay ciyaaladu inta badan isku raacaan.
Kabacdi waxaan ku dhahay, ciyaalkan dhibaataynaya ma igala hadashaan cunuga baan ku yidhi, waalidiinta u sheegtaan. Waxay ku dhaheen waa aragnaa, laakiin ilmaha hadday isdilayaan normal, wax dhibaata uma aragno. Ayada wax dhibaata uma aragtaan miya baan ku yidhi, bullying lagu sameeyo? Maya, bullying ma ogolin bay dhaheen, laakiin inta badan ilmuhu wax isku dhici karaan, maxaan ka qaban karnaa? Maamulaha ugu sarreeya haddana la kulmay. Waxaan dhahay maamulaha u baahanahay hadday saas macallimiinta sheekadaas tahay. Maamulihii aan la kulmay, maamulihii aan u sheegay, wuxuu dhahay aniga arrintan ii daa. Hayaan ku yidhi, waa u daayay arrintii. Muddo haddana socotay, mudday socotay, maxay noqotay markaasay tole inanka ilmahayga cunugayga inaan waxba looga qabanin oo ciyaalkii ay kusii banteen bacaydii. Marka dambe maxaa imaanaya? Gacan qaad. Marka dambe maxaa imaanaya? Inay isticmaalaan waxay doonaan ay ka samaysan karaan. Taale halayga noqdo, qaylo yar baa igu baxday. Kabacdi waxaa ku sameeyey heer waxaan gaaray markaa markii dambe, hadalka idinku badan maayo, iskoolkii cunugayga inaan ka bedelay.
Waxyar muudgal in Adeer, waxyar muudgal, carruurta ma qaylada ma noqdo, waxyar muudgal.
Haya buuraan.
Soo dhawaada khiyaarta. Yaa ku soconaya marka aan siinaya gabadhaas way soo laabanaya markay ka baxdo macnaha. Wayaan ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Aye, ku soco marka.
Horta aniga Soomaalidii qaati billaha ka taaganahay. Everyday TikTok markii lasoo galo, hooyo Soomaali baa oynaysa, wabaa waana maamo Soomaali oo qurbaha joogto. Ma garatay? Waaba Soomaalidii way naga soo horboodeen, number one. Number two, aniga horta waxaaba aaminsanahaybo Soomaalida in dhalmada laga xiro waaye. Waa in shuruudo loo soo dejiyo naagtii rabta cunug inay dhasho, haddii shuruudahaas ka bixi karto markaas dhalmada loo furo. Ma garatay? Qof walbeeto waaridnimada looguma talagelin, waa responsibility aad u weyn. Ma garata? Qurbaha horta haddaada joogtidna, caruurtaada waxaa waaye xaqooda inaad usoo dhicin kartid. Ma garatay? Haddaa qurbaha joogtid, it does not mean gaaladan everything iska kaasiinayaan, janno waaye, cayraa lagu siinaa, gurigaa lagu siinaa. Iskuulka inta carruurta geysid waxaa rabtaa iskuulka inay carruurta ku koriyaan oo caruurtaadii xaqii adduunka, jannadii, wax walba la siiyo. No, xaqaada waa inaad soo dhacsatid. Waa lagu madab takooraa, islaamnimadaa lagugu takooraa, lagu cunsurinayaa. Even gaalada cadaanka oo wadanka u dhasho mataqaantaa waa la cunsuriyaa. Cunugii cadaanka ah hadduu ka imaado family faqiir oo low income ah waa la cunsuriyaa. Cunuga cadaanka hadduu disability qabo sometimes waa la cunsuriyaa. Laakiin gaalada waxay nagu dhaamaan cadaanka, caruurtooda xaqooda way usoo dhiciyaan. Ma garata? Iskuulka system buu leeyahay. Soomaalida waa inay systemka iskuulka iyo systemka wadanka ay degan yihiin inay kala bartaan. Cunugii iskuulka waa iska geynaysaa, macalimadii halow kuma dhehaysid, macalimadii ma taqaantid. Markii horta macalimiinta waa bilaadan, number one. Bilaadankana dad xuna ku jira, dad fiicanna way ku jiraan. Macalimada haddii aragto waarid oo cunugaadii interest siiya inaad tahay oo dee cunuga iskuulka keentaa, macalimadii haya ku dhahdaa, hebel hooyadiisa ahay, xoogaha waa lagaa leexanaa. Waxaa la arkayaa waarid oo cunugiisii xaqiisa soo dhacsan kara inaad tahay, waarid cunugiisa la socdo kalaaskuu galay, macalimadeeda magaceed ka waran, maanta halkaasaa la aadayaa, ii kala sharax, ma fahmin haddaa dhahdeed, walaa cunugaadii xoogaha waa laga leexanayaa a little bit. Ma garatay? Taas waa kow. Maamadan horta aniga ma rabi inaan ku socdo, hooyo Soomaaliyeed waaye, Ilaahay dhibaatada ha ka yareeyo. Taasaa number one ah. Number two waxaa waaye maamadan systemka haddii kala aqoonin, shiniisu systemka inay kala barato, Soomaalida inay dhex gasho. Walaa waa ka xumahay hooyo Soomaaliyeed oo wadan qurbo joogto, carab asagaba immigrant ah, inuu maanta kaa adkaado. Caddaan haddii waa fahmi lahaa, carab oo immigrant oo refugee ah inaa maanta intaa TikTok imaadid wabaa aad dhahdid waa refugee, adna refugee ataa, waa iska celin kartaa. Ma garataa? Also walaa hadalka ii kala dhumaya, wax badanaa ka hadli karaa, laakiin waxaa rabaa Soomaalida horta inaan ku dhaho iskuullada markaa aadaan system aa jiro. Macalimadii aa la hadlaysaa, saan saana jirto, cunugeyga kanuu la kulmay, maxaa la dhahaa, igala caawi dhibaatadana jirto. Okay, macalimaddaas la hadasheen, okay, haye. Waxaa jirto naagta mise ninka iskuulka madaxa ka ah oo la dhaho principalka. Principalki aa la hadlaysaa, waxaa dhahaysaa meetingaa rabaa, labada waalid isku keeno, dhibaatadan jiro, kanaa jiro, haye. Still macalimadii maa ku qancin, naagtii iskuulka madaxda ka ahayd maada ku qancin, iskuulka laftirkiisa waa sii kormari kartaa oo system ka sarreeya iskuulkaa dhigatid aa jiro. Wadanka adinka degantihiin ani ma aqaan, ani Australia deganahay, waxaa jiro waxa la dhaho Ministry of Education. Waxay qaabilsan yihiin educationka Oo wadanka dhan haddii iskuulka aa xaqaadi kasoo dhacsan weydid oo ay kuu qaban waayaan oo happy aa ku ahayn, ayakaa waraaq u qoraysaa. Waxaa dhahaysaa: "Maclimadaanaa la hadlay, maalintaanaa la hadlay, police report baan buuxiyey, principalkii baa la hadlay, waalidkiaa la kulmanay, sheekadii weli lama xalinin, happy ma ahi, cunsuriyaa dareemaya." Adiga report weynaa qoraysaa marka.